Sidii shalayto wax uga dhaceen Liverpool iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland siduu u dhacay. Maxaa faa'iido Somaliland ugu jira? Maxaa la gudboon jaaliyadaha kale? Maxaa guud ahaan bulshada reer UK aynu naga systemka qaadaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo? Aan marka u horreysa idinka warramo sidii ay wax uga dhaceen Liverpool. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa aqoon-yahan Shukri Cumar oo ka mid ah hablaha aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xil weyn iska saartay arrintan in ay ka soo shaqayso. Dhammaan cid kasta oo bulshada reer Somaliland, sida safaaradda, saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland qadiyadeeda sida xooggale ugu adeegta oo Ubaxle Media 24 ka mid yahay, safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, xubnaha jaaliyadaha ee gobollada, cid alle ciddii ay la soo casumi karo goobta waa lagu soo casumay. Wuxuu ahaa kalfadhigii 78aad ee golaha deegaanka Liverpool oo ay ajendahooda ku soo dareen kalfadhigoodaasi inuu noqdo qodobka shanaad ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Afar qodob oo ka hadlayay danaha magaalada Liverpool ee ay wakiilada u yihiin ayaa ka horreeyey, shan qodobna waa ka dambeeyey. Qodobka shanaad ee ajandaha ayuu ahaa kalfadhigii 78aad ee golaha deegaanka Liverpool buu ahaa. Xubno 25 xubnood gaadhaya oo laga soo kala casumay saxaafadda iyo bulshada jaaliyadaha gobollada ayaanu ku fadhinay gudaha hoolka uu shirku ka socday iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha deegaanka Liverpool. Jaaliyad aad iyo aad u tiro badan oo iyaguna gobollada qaar ka yimi iyo jaaliyaddii magaalada oo calankii lulayaana waxa ay ku sugnaayeen afaafka hore ee xarunta ee looga taliyo magaalada Liverpool. Marka laga reebo saxaafadda qaranka, waxaan ahaa saxaafadda labaad ee keliya ee lagu soo casimay goobta, aniga oo ka dareen celinaya qiimaha ay bulshadeedu i siisay iyo sida aan qarankooda uga adeegay, waa uga mahadnaqaya. Muwaadin kasta oo Somalilandana oo qarankiisu maalintii u baahan yahay isu taagaana bulshadiisa wuxuu ku dhex leeyahay qiimahaas intaa leeg. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa bulshada reer Liverpool aan u tegayna runtii, ee jaaliyadda Liverpoolna, yacni inta aan ay islaamayeen baa ka badnayd inta aan wax qabanayay. Aad baan iyagana uga mahadnaqayaa dhammaantood. Kalfadhigan wuxuu u dhacay sidaa: waxa ay ka hadleen golaha deegaanka oo ajendahooda qodobkii shanaad kaga hadlay. Waxaa halkan inala fadhiya baa la yidhi uu Lord Mayorka ee Liverpool ka hadlay jaaliyaddii Somaliland iyo safaaraddoodii oo hoggaaminaysa. Waxa uu ku daray in uu Ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar uu ahaa ninka qura ee nasiib u yeeshay as a consular, isaga oo maxaa la yidhaha, as ambassador, isaga oo waddankiisii matelaya inuu golaha nala soo fadhiisto. Diblomaasiyad ahaadna uu nasiibkaa yeeshay ayuu Lord Mayorku yidhi. Kadibna aqoon-yahan Shukri Cumar oo soo diyaarisay qorshahan ayaa waxay ka warrantay taariikh dheer oo Somaliland ah, 60kii inaynu inagu Xorriyaddeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna kula midownay oo la doonanay walaalaheen, midnimo dhabaho halkaa ka dhacdayna aanay jirin. Markaynu waxba ka garan weynena 30 sannadood kabacdi aynu dib ula soo noqonnay. Intaa kadib waxay ka warrantay genocidekii, xasuuqii, dhibaatadii bulshada Somaliland ay dadkii ay walaalnimada bideen ku sameeyeen, sidaa darteedna ay maanta qadiyadoodii la soo noqdeen. Intaa markay aqoon-yahaan Shukri ka warrantay oo ay tiri waxaanu markaa gobol kasta oo UK ah, gaar ahaan goobta aanu maanta joogno oo Liverpool, aanu ka codsanaynaa inay qadiyaddayada sare noola qaadaan, nana aqoonsadaan, nagalana shaqeeyaan sidii golaha baarlamanka UK arrinta loo geyn lahaa. Intaa markay dhammaysay Shukri, Lord Mayorku waa uu hadlay, waa soo dhoweynaynaa buu yidhi. Kadibna wuxuu u soo bandhigay golihii deegaanka. Yaa u codaynaya buu yidhi. Dhammaantood intii fadhidaba gacantay u taagtay. Waxay isla oogsaday sacabka iyo farxadda iyo bulshadii, hadday tahay golihii wakiilada goobta fadhiyey, hadday tahay shacab weynihii Britishka ahaa ee reer UK ee taariikhda Somaliland xiiseynaya ka soo qayb galay, iyo hadday tahay shacabkii Somaliland ee gudaha hoolka ku jirayba. Waxaa isla oogsaday sacabka iyo farxadda. Intaa kadib waxaa naloogu hambaliyeeyey sidii wax u dhaceen. Kadibna waxa aanu intayadii gudaha ku jirnay oo uu hoggaaminayo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddankan Britain, Ambassador Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, uuna hoggaaminayo iyo staafkiisii ee safaaradda oo uu ka mid yahay Boos iyo Yurub Qaalib ay ka mid yihiin, ayaanu hor kacay. Jaaliyaddii oo dabadda ku sugan ayaanu albaabkii hore ee xarunta gudaha aanu ugu jirnay ugu nimid. Farxadda iyo rayraynta ayaa isla oogsatay. Dhammaantayana waxaanu xidhannay waddooyinkii. Calankii Somaliland baa xataa dadkii Britishka ahaa sare noola qaadeen. Waxay isweydiinayeen maxaa socda. Waxaanu uga warrannay in Somaliland halkan lagu aqoonsaday, iyaguna waa farxad bay nala qaateen. Intaa kadibna waxa loo gudbay hool isla meesha ka soo horjeeda oo ay jaaliyadda reer Liverpool aanu uga mahadnaqaynaa u diyaariyeen xaflad qiimo badan oo heesihii qaranka iyo heesihii kalgacalka iyo Somalilaannimadu ka muuqatay. Halkaa iyadana lagu soo dhoweeyey, khudbado iyo isxog waraysi iyo isdhiirigelinna halkii lagu kala qaatay. Ambasador Cabdi Cabdilaahina uu si xog, si mug iyo miisaan leh jaaliyadaha UK ula dardaarmay. Intaa kadib waxaa la isla qaatay oo aynu doonaynaa inaynu halkaa kasii amba qaadno insha Allah in jaaliyad kasta gobolladii hore u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland mooyaane, jaaliyadaha gobolladu ay dhammaantood iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, magaalada London councilorskeeda in dhammaanteed laga howlgalo oo la helo markaa konsullo badan oo ina aqoonsado, dabeetana iyaga iyo xildhibaanadoodii iyo kole xildhibaanadii baarlamanka fadhiyey ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inaga shaqaynayey inay horkacayaan, aynu baarlamanka iyadana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u horgeyno. Waa qayb ka mid ah dadaalada aynu ku jirno, aqoonsigeenniina uu qayb ka yahay, bulshada caalamkuna iminka inoo soo istaagtay, qadiyadeennana ay aad iyo aad u dhegaysato. Jamhuuriyadda Somalilandna loo arkay meel istaraatiijiya oo maanta inay caalamka si buuxda uga mid noqoto ay ku jirto danta Geeska Afrika, ay ku jirto danta Badda Cas iyo amnigeeda, ay ku jirto nabadgelyada caalamka inay qayb ka qaadan karto. Stageka ayaynu taagannahay. Waxaan u baahannahay inaynu dhammaanteen maanta ka wada howlgalno, ka wada qayb qaadanno, cadowga inagu hareeraysan meel uga soo wada jeesanno, dalkeenna iyo qarankeenna difaacanno, qof kastaana uu xil iska saaro ayaynu u baahannahay. Waxaynu ku gaadhaynaa guul, waxaynu ku gaadhaynaa haddii Alla ka dhigo wada jir, waxaynu ku gaadhaynaa qarankeennu calankiisu aynu saa waddooyinka caalamka ula taagnaano, laguna aqoonsaday, kana mid noqonaya.
Caalamka insha Allah dalkii 55aad ee maxaa la yidhahdaa Africana uu noqonayo. Haddaanu ka 54aad noqonin oo aanu qoladaa aan xuduud iyo dal midna haysanin ee UN ta iminka laga maamuli doono aynaan booska ka saarin. Dalka 54aad ama 55aad baynu noqonaynaa. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way soo dhammaatay howlaheedii, halkii ugu wanaagsaneed baynu maraynaa. Guul iyo gobonnimo qof walowba ku talagal. Qadiyadda Somalilandna qof kastoo Somalilander oo lexejecel Somaliland haysa ha iska ilaabo maxaa la yidhahdaa duryan iyo toro, maxaa la yidhahdaa doorashooyin iyo waxaan iminka xaaladeeda iyo duruufaha inagu xeeranba aan inoo suurtagelin karayn. Ha la iska ilaabo. Jamhuuriyadda Somaliland gacmaha ha la isqabsado, aqoonsi ha la raadiyo, qaran difaac ha la isugu yimaado. Dabeetna aan guul insha Allah wada jira gaadhna haddii Alla ka dhigo. Hadday inoo suurto gashana doorashana aan qabsanno, laakiin cadowbaaba inagu xeeranoo anu waxaan qabaa gacmaha isqabsigeenna iyo cadow iska dhicinteenna ayaa doorasho ka horreysa. Iyadoon doorasho ninkii kursi u ciil qabowna marka qaranka aynu iska difaacna cadowga, war annagaaba koreen orda fadhiiso, ninkii kursigaa yaree xun u ciil qababa iska fadhiiso, bal hadda waxaad ka helaysa. Laakiin maanta waxaynu u baahannahay inaynu si wada jira cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel uga soo wada jeesano. Muranka siyaasadeed iyo gambadh isugu fadhiisiga iyo marba hebel meel ka soo duryamaya iyo waxaan leenahay niyow niman yahow ka xishooda, bilaa calee ka xishooda. Weli waxaan arkayaa hogaamiyayaasha isugu ururay iyo kooxda halkaa isugu ururtay Kulmiye ka yaacday iyo maxaa la yidhaha musharaxa xisbiga Wadaniga weli ka hadlaya ciidamaha hebel baa ciidamo jabiye iyo maxaa la yidhahdaa dalki. War haddayba ciidamo jaba idiin muuqdaan ma dalka wax ka difaacdaan? Maxaa doorasho iyo waxaan daniba inoogu jirin iyo cadow inoogu xeeran oo ina arkaya aad weli ka hadal haysaan? Haddii lexejecla dalka idinka hayso oo aad doorasho maxaa la yidhahdaa dalkan qarannimadiisa jeceshihiin oo aad isleedihiin maanta cadowgaa ina dul fadhiyo uu cadowga idiin muuqdo, haddaydan cadowga ka mid ahayn, horta cadowga aan dalka ka wada difaacano, dalka cadowga aan ka wada difaacano, kadibna wixii kale hawla inoo taalla insha Allah aan ka wada howlgalna. Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay isku duubnaada. Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay hore u socda. Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay dantiina ka midooba. Cadow ayaa meel walba idiin fadhiya, cadow baa meel walba idiin fadhiya oo idin raba inuu idinka faa'iidaysto, oo kuuyada doorashada aad geli doontaan baa lasii qorsheeyey sidii laydinku xasuuqi lahaa oo loo soo hub urursaday oo idina aad doorasho ka sheekaynaysaan. Bulshada yaan la halaagin, bulshada yaan la dhibin, ummadda ha lagu jeediyo oo cadowgeeda ha arkaan intii loo hodi lahaa ee ay waxaan maxaa la yidhahdaa dantooda ahayn ku jeedi lahaayeen. Cadowga ku hareeraysan ee inuu xasuuqa doonaya, ee inuu maxaa la yidhahdaa bambooyin u dhiga doonaya, ee inuu isu imaanshahooda iyo meelahay isugu imanayaan ee siduu uga faa'iidaysan lahaa hawsheedii ku jira, aan ku jeedinno bulshadeenna oo aan ka jeedinno siyaasad iyo muran siyaasadeed iyo waxaan dan inoogu jirin oo xilligan aan dan inoo ahayn. Qof kasta oo damiir leh oo damqanaya oo Jamhuuriyadda Somaliland u damqanaya waa inuu indhihiisu maanta ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland arkaan. Guul baan rajaynaynaa, wadajir baan rajaynaynaa. Halka aanu joogno annagu ka daalin mayno wixii dan qaran yaalla. Waa sidaa aanu traafarka ugu jirno, waa sidaanu had iyo habeen u soconayno, waa sidaanu doonayno inaanu qadiyadda Somaliland meeshii annaga nagaga beegan uga midho dhalino. Magaalada Birmingham hore u aqoonsatay, iyada konsulkeedu wuu ina aqoonsaday, gobollada ina aqoonsaday bay ku jirtaa. Dhammaan gobollada UK oo dhan gobol kasta oo hawshiisa la geli karaya ha la galo, innagoo isku duubanna insha Allah waxayna aqoonsan doontaa sida ugu dhaxsaha badan waddankan Ingiriiska, inkastoo dowladda nimanka haysataa aad iyo aad ugu dadaashay siday u aqoonsan lahayd, aynu rajaynayno inayba